Madaxweyne William Ruto ayaa ku baaqay in Afrika si buuxdo looga qaybgeliyo dib u habeynta hay-adaha maaliyadeed iyo maamulka caalamiga ah, isagoo sheegay in nidaamka hadda jira uu u baahan yahay in la casriyeeyo si uu u noqdo mid cadaalad iyo matalaad ku dhisan. Ruto oo ka hadlayay magaalada Evian ee dalka Faransiiska xilli uu ka qaybgelayay shirka hogaamiyaasha G7 ayaa sheegay in Afrika aysan ahayn daawade dibadda ka taagan arrimaha caalamka, balse ay tahay lamaane muhiim ah oo door muuqda ku leh mustaqbalka nidaamka caalamiga ah. Madaxweynaha wuxuu xusay in hay-adaha waaweyn ee caalamiga ah sida Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, Sanduuqa Lacagta Adduunka ee IMF-ta iyo Bangiga Adduunka la aas-aasay xilli Afrika aanay ka mid ahayn go'aanadii lagu dhisay nidaamkaas, taasoo keentay matalaad iyo saameyn xadidan oo ay qaaradda Afrika ku yeelatay arrimaha caalamka. Wuxuu sheegay in loo baahan yahay in la dhiso nidaam cusub oo ku salaysan cadaalad, sinaan iyo iskaashi dhab ah oo u dhexeeyo Afrika iyo beesha caalamka, si loo hubiyo in dhammaan dalalku si siman ay uga faa'iidaystaan fursadaha horumarka. Ruto ayaa intaasi ku daray in Afrika ay leedahay awood weyn oo dhaqaale iyo kheyraad dabiici ah, islamarkaana ay mustaqbalka noqon doonto lafdhabarta dhaqaalaha dunida, maadaama ay haysato dhul ballaaran, macdan, tamar la cusboonaysiin karo iyo dad shaqadaasi awood u leh inay qabtaan.